Horta waa salaamantiin dadweynaha sharafta leh muslimiin. Waan salaamaya horta dadweynaha sharafta leh. Weliba waxaan salaamayaa wixii waxgaradaan salaamayaa. Abiy Axmed dee waxa weeyaan waa nin horta dee waa nin dowladdan jaarkana Etoobiya weeyaan. Innakuna dee waa dalkan dee waa la garanayaa. Waxaan wararka igu soo duulayey Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed baa dal soo kala kiraystay ayaan maqlaayey, anugu ayaan maqlaayey. Ushaadana ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa baa layidhi. Innagoo ka qaadan karro rag Soomaalidu ay dadkaba cunto oo aynaan dad ciyaar ciyaara ahayn. 1900 immika waxa markaan waa fikirkaa markaan maqlay 144 sano markii saanta lagu qoranayey Berbera, markii saanta Ingiriiska lagaga qoranayey. Horta anigoo aanba soo dhaweyna mayaan sii dhoweyn. 144 sana laga jooga markii saanta lagu kala qoranay lahaa Ingiriis oo hanagaga dhalin, hanagaga dhimanin, gabadhaada uur kale qaado markii la lahaa. 144 sana laga joogaa. Muuse tagoogadu ku jiray, iminka madaxweynaha ka meesha tagoogadu kumuu jirinba hadduu doono, aabbihii baaba tagoogada ku jiray. Rag baa dee tacabkaa u dhigay, tacabkii loo dhigay meel Muuse inuu yidhaahdo, madaxweyne Muuse inuu yidhaahdo meel aan kaga warramo garan maayo, ugamaanaa fadhiyin. Anigu runta kama laabto. 54kii baa dalkan Saferiya layaa la bixiyey, dalkii ka horreeyey mooye. Abiy Axmed dalkii Saferiya la bixiyey, 54kii la bixiyey miyuu noo wadaa? Somaliland bay ka mid ahayde. Abiy Axmed dalkii miyuu noo wadaa Saferiya ee 54kii la bixiyey miyuu noo wadaa Abiy Axmed? Hadduu noo wado dalkii 54kii la bixiyey, Maxamed Xaaji Raacigaal baa u tegey 57kii Xayla Silaase. Wuxuu yidhi dalka noo celi lagu siiyey Ingiriisku kaibiyo ku yidhi dad hurdaale markay ku yimaadaan ma garanaysaa deesi dalkii noo celiyo wixii kaaga baxeen dal Maxamed Xaaji Raaciga nimanu ku jiraan. Wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Raacigaal Xayla Silaase wuxuu yidhi isku dowlad kale noo noqonayna. Markaasay yaaceen qoladii Maxamed Xaaji Raacigaal ku jireenoo Soomaaliya u galeen, iyagoo ka baqanaya dalka in laga qabsado, ka baqanaya halkaa u galeen. Waa afar iyo waxa weeye 57kii. Maanta dee raggii hore waa raggii sidaa ahaa, dalkii caynka ahaa. Waxaan ku wareejinayaa nin kale. Anigu horta dee ma garanayo wax haddii dee nin afrikaannimo oo ina soo booqanaya yahay dee okay oo aynu walaalnimiyo darisubnaha ku waxan, laakiin dalkeennii haddaynu hadiyadu siinayno dee waxaan leeyahay adeer maya, hadiyadda loo bixiyo ma hayno ayaan anigu leeyahay. Dee dal hadiya loo bixinayo ma hayno. Taasi waa taa. In yaroo kalena berigii beriga adeer hadda hadalkayga berigii Siraayo dekada 119ka la bixinayey ayaan dhowr gabay ka yara tiriyey. Waa tan maha, waa berigii dhibi woosha sooma waxaa ku jirtay Soomaalinimo kuwii wiiqay miyaa weerar soo celiye Wayaaniya Israa'iil miyaa walaalo helmoodnay waddada Wajaale Saylac iyo Berbera waalka dhina haysta waxgaradkii talayqin miyaa wiigan cidi joogin. Odayaasha waafiga iska dhiga maxaa taladii weydaarshay wahey iyo wahey arrinku sow nagama weydoobin. Waqle iyo waaqlihii laynagu riday ayuu ku maqanya waddankii Soomaalida, ninkuna waraabaha ciyey ayaa waddo u jeexdeene ka wareeg raggii kugu yidhi ayaad weeye leedahay wacad buu ku maraxayle inuu waddanka qaataaye dadaa waana marin baa tihiin oo weel ku fooraro ee waayeelse talada diidaa waadan buu garane wax culmeeyo waxbaha garanin waa waali gooniyaha idinkiyo widhiidhina kale war baa tin. Maanta waxaa ku soo korodhay wagarey waddankaan bixinayaa noqoy warkiinnii intaasu baaba ku soo korodhay haa.
Wallaahi anigu arrintaa arrin wuxuun baan u arkaa qaldan oo aad iyo aad u qaldan. Dal baabaayo inaynu nahay, aynu khadkii ka baxnay oo aynu dee wax aynu laynagu qiyaasa aynaan garanayn ayuun baan anigu u arkaa. Etoobiyan inaan waxba ka aqoon ayuunbaa wax ku darsada. 77kii raggii dagaalkii galay baan ahaa ku jiray kowdhe. Dee Amxaaro weligan cadowban baynu isu Etoobiya Soomaaliya cadowban bay isu ahay. Markaynu walaalaheenna Soomaaliyana nidhaaho waxa weeyaan cadow, Etoobiya cadowgeenna koobaad ahaydna nidhaaho waxa weeyaan walaalaheen, dal dee rogmadayun baynu aragnaaye. Ilaahay meeshii na geenay hayna geeyo. War waxaas waxba kama jiraan, fikrad qaldan weeye wax dadka laga dhaadhicinaya. Nimankan runta may sheegin kowdhe. Kursigan cidiid ka dambaynun baan u malaynaya inay arkaan kursigan yaa cidiidi ka dambaynin.
Ayuun baan anugu u arkaa fikraddaasi inay tahay. Uma arko dal wax loo qabanayo iyo ictiraaf iyo arrin ku dhow toona. Anigu umana arko, umana dhowa. Sidaasaan dee anigu ayay ila tahay.
Waa mahadsanta. Shukran.